Imtixaanku waa mid ka mid ah tijaabooyinka ugu muhiimsan ee nolosha waxbarashada, waxaana guusha lagu gaari karaa isdiyaarin wanaagsan. Waa tijaabo aan ahayn keliya mid qalin iyo warqad lagu maro, balse waa sabir, karti iyo kalsooni u baahan. Imtixaanku ma ahan cadow aan laga gudbi karin, ee waa dariiq lagu tijaabinayo aqoonta aad kasbatay, dadaalka aad gelisay iyo adkaysiga aad leedahay. Waxaan maanta halkan idinkula wadaagi doonaa muuqaal ka kooban saddex qodob, kuwaasoo kala ah: waxa laga doonayaa ardayga imtixaanka ka hor, waxa laga doonayaa ardayga imtixaanka gudihiisa ama inta imtixaanku socdo, iyo waxa laga doonayaa ardayga marka uu imtixaanku dhammaado. Haddii aad si dhaba u dhegaysataan oo aad fikradahaasi si wanaagsan u qaadataan, waxaan hubaa in imtixaanka aan laga baqi doonin, balse laga adkaan karo, adinkuna aad noqon doontaan kuwa natiijooyin sarreeya keeni doona kuna faani doona, insha Allah. Haddaba, intaynan u gudagelin sharaxaadda saddexdan qaybood ee muuqaalkeennan uu ka kooban yahay, waxaan kugu dhiirigelinayaa inaad soo qaadato qalin iyo warqad ama buug yar oo note ah oo aad ku qorato dhammaan xogtan ama qodobadan aan kula wadaagayo. Qaybta koowaad ayaan ku horumaraynaa oo ah waxa laga doonayo ardayga imtixaanka ka hor. Qodobka ugu horreeya waxa uu yahay hadayicin waajibaadka Alle. Guusha dhabta ahi waxa ay bilaabataa marka la ilaaliyo xiriirka Alle subxaana wa tacaala. Waa muhiim in ardaygu uu si joogto ah u tukado salaadaha shanta waqti, kuna ilaaliyo waqtigooga, inuu isku dayo inuu akhriyo Qur-aanka Kariimka ah iyo ducooyinka gaarka ah. Diinteenna Islaamkuna waxay ina baraysaa in guusha iyo barakada laga helo adeecidda iyo tawakulka Alle. Marka aad si toos ah ugu istaagto waajibaadka Alle, qalbigaaga wuxuu helayaa deganaan, taasoo kuu fududaynaysa waxbarashada iyo fahamka. Sidoo kale, waxyaabaha kale ee aad ku heli karto qanaacada Alle waxaa ka mid ah inaad joogtayso akhrinta adkaaraha. Ayaduna waxay ka mid tahay waxyaabaha laga maarmaanka ka dhigaya inuu Rabbi kugu naxariisto, aadna ku hesho faham. Sidoo kale, waxaa muhiim ah oo aan kugu dhiirigelinaya waxay tahay inta imtixaanka uu socdo inaad ku dadaasho samaynta acmaasha uu Rabbi jecel yahay, oo ay ka mid tahay inaad sadaqo baxsato, weliba gaar ahaan xilliga imtixaanka aad galayso aad ayay muhiim u tahay, sababtoo ah Ilaahay waxa uu kugu furayaa fahamka, waxa uuna kaaga xijaabayaa iloobid fara badan oo kugu dhici lahayd. Saa daraaddeed marka inaad waxyaabaha oo kale ku dadaashana aad ayay ku anfacaysaa. Qodobka labaad ee qaybtan koobaad aan kula wadaagayo waxa uu yahay waa aaminaadda nafta. Mid ka mid ah sababaha ardaydu u fashilmaan waa kalsooni darrada. Aaminsanaanta naftuna waa inaad isleedahay waan kari karaa, waan gaari karaa guul, waxba igama hor istaagi karaan, si dhabana aad u aaminsan tahay. Ku celcelinta erayadan dhiirigelinta lehi waxa ay kaa caawinayaan inaad hesho aaminaad nafeed. Naftaada waxaad ku abuurtaa tamar wanaagsan, waxaadna ka fogaataa isbarbardhigga dadka kale, diiraddana waxa aad saartaa horumarkaaga. Qodobka saddexaad ee aan kula wadaagayo waxa uu yahay qorshe wax akhris. Diyaarinta ama samaysashada qorshe wax akhris waa tiirka ugu muhiimsan ee guushaada. Maalin kasta u samee jadwal gaar ah oo aad ku qeexayso goorta iyo sida aad u baran doonto maadooyinka kala duwan, adigoo mudnaanta siinaya maadooyinka kugu adag ama aad u baahan tahay inaad dib u barato. Sidoo kale, isku day inaad fahamto qodobada muhiimka ah ee casharada halkii aad eraya ahaan u xifdin lahayd oo keliyata. Isku day inaad faham ka qaadato. Adeegso bugaagta rasmiga ah, waxaad adeegsataa qoraalladii aad ka noodgaraysatay macallimiinta iyo agabka kale ee la hubo inay ku siinayaan xogta saxda ah. Ha iloobin marka inaad waqti nasasho ah ku darsato jadwalkaaga si aad u ilaaliso maskaxdaada kagana ilaaliso daalka faraha badan. Qodobka afraad ee aan kula wadaagayo qaybtan koowaad waxa uu yahay waa dhibta aad la kulanto markiiba xalli. Barashada maadooyinka mararka qaar waxaa ka iman kara caqabado, faham la'aan, mashquul, walwal iyo wixii la mid ah. Waa muhiim marka inaad si degdeg ah u xalliso dhib kasta oo kugu kaa hortimaada. Waxaa tusaale u ah haddii maadada aad akhrinayso aad waxyaaba ka mid a fahmi weyso ama aad garan weyso, waxaa muhiim ah inaadan ka gudbinaya marka aad isku daydo inaad la xalliso. Hadday ahaan lahayd inaad weydiiso macallinkaaga, inaad la tashato saaxiibadaada, ama aad adeegsato agabkan kale online-ka ah si aad u fahamto casharka. Haddii laakiin aad iska indho tirto oo dhibta aad wax weyn ka soo qaadin, waxay isu rogi kartaa hadhow culays weyn oo kaa hor istaagi karaa inaad horumar samayso.
Qodobka shanaad ee aan kula wadaagaya qaybtan koowaad wuxuu yahay ka hor imtixaanka inaad samayso akhris wadareed, group study, oo ah akhris kooxeedka. Waa hab wax ku ool ah oo waxbarashada lagu kobcin karo. Markaad la fadhiisato asxaabtaada, waxaad isdhaafsanaysaan fikrado, waxaadna isla falanqaynaysaan su'aalaha, waxaadna si wada jir ah u wada xallin kartaan waxyaabaha soo laabta ee casharada ku dhex jira. Wax wada akhrintu waa qodob muhiima, balse annaga ka Soomaali ahaan inta badan sidaa u fahanno way ka duwan tahay sida uu yahay. Waxaa muhiima marka inaad samaysataan madal wada akhris oo ardada dhan aad ku kulmaysaan, adigoo meesha ka saaraya wada sheekaysiga, waxyaabaha kale ee maalayacniga ee waqtiga idinka lumin kara. Taas waxay idin faa'iideyn kartaa in aad kala faa'iidaysataan, maxaa yeelay qof walba oo adinka idinka mid ahi maadada la akhrinayo xilliga waxbuu ka garanayaa. Saa darteed waxay ka dhigan tahay isu imaatinkiina inaad wada haysataan maadada oo dhammaystiran. Waa halka laga yidhaahdo cilmigu wuxuu ku dhex jiraa ardada dhexdooda. Saa darteed marka inaad si wada jir ah group study ahaan aad u kala faa'iidaysataan. Markaynu ka soo tagno shantaa qodob oo ah waxa lagaa doonaya imtixaanka ka hor, waxaynu u imaanaynaa qaybta labaad ee muuqaalkeennan oo ah waxa laga doonaya ardayga imtixaanka gudihiisa. Qodobka koowaad waxa uu yahay hubi agabka ma ku dhan yahay. Waa muhiim. Laga soo bilaabo uniformka, lagu xijiyey inaad soo qaadato kaarkii imtixaanka aad ku geli lahayd iyo agabka kale ee laga maarmaanka u ah imtixaanka, ee ugu horeeya qalimaanta, scientificska, waxyaabaha kale ee muhiimka ku ah ee aadan uga maarmayn imtixaanka, inaad dhammaan hubiso inay ku dhan yihiin waa muhiim. Sidoo kale waxaa muhiim ah inaad goobta imtixaanka aad ku gelayso timaado xilli hore, gaar ahaan 30 daqiiqo ka hor wakhtiga gelidda imtixaanka. Taasi waxay ka caawinaysaa inaad la sii qabsato deegaanka, naftaadana ay ku xasisho. Qodobada marka waa muhiim. Waxaa la yidhahdaa hubi agabka inuu ku dhan yahay. Qodobka koowaad markaa kasoo gudubno ood imtixaankii soo gasho ood soo fariisato galaaska ee imtixaanka lagu keeno, waxaad samaynaysaa qodobka labaad oo ah akhri adkaaraadka murugada baabi'iya. Inta badan qalbiga bini'aadamka wuxuu u nugul yahay cabsida iyo walaaca markuu wajahayo xaalado adag sida imtixaanka. Akhrinta marka adkaaraadka murugada baabi'iya oo inta badan aad ka heli kartaan kitaabada Xusnul Muslimka, waxaa ka mid ah xasbiya Allahu laa ilaaha illaa hu calayhi tawakaltu wahuwa rabu alcarshi alcaliim, rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii, allaahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxusna idaa shi'ta sahla. Adkaaraadkaas oo dhan waxay kaa saarayaan culayska maskaxda iyo murugada qalbiga. Waxaad xusuusnaanaysaa marka Alle ayaa naxariista leh, waa uuna kuu fududayn karaa haddii aad isaga tawakusho oo tala saarato. Markaad ducooyinkan akhrisato kadib, ku bilow si kalsooni leh. Qodobka saddexaad ee aad samaynayso imtixaanka gudihiisa waxa uu yahay hubi imtixaanka ma ku dhan yahay. Marka imtixaanka lagu keeno ee aad warqadda hesho, ha ku degdegin qorista. Ugu horrayn akhri dhammaan su'aalaha si aad u ogaato waxa lagu weydiinayo iyo siday isugu dhigmaan. Waxaad hubinaysaa marka in bogagga warqaddu ka kooban tahay ay ku dhan tahay. Mararka qaar waxaa iska dhici kara qalad madbici ah, kaasoo sabab u ah imtixaan ka koobnaa 5 page in laga yaabay in adigu aad hesho 4 page. Saa darteed marka iska tiri inta bogog ay yihiin ogow. Taas waxay kaa caawinaysaa xilli hore haddii qalad uu yimaado inaad la wadaagto qofka invigilatorka ah ama waardiga galaaska ama kormeerka inaad la share garayso. Saa darteed marka inaad iska hubiso imtixaanka ayadana aad ayay muhiim u tahay. Qodobka afraad ee aan kula wadaagayo waxa uu yahay inta imtixaanka gudihiisa lagu jiro, su'aalaha aad garanayso ku bilow. Ma aha inaad su'aalaha siday u kala horeeyaan uga bilowdo, ee waxaad bilowdaa su'aalaha aad sida fiican u fahamsan tahay oo aad horay uga shaqaysay. Marka aad su'aalaha aad taqaano si fiican uga jawaabto, waxay maskaxdaada siinaysaa tamar iyo kalsooni aad ku wajihi karto su'aalaha kale. Sidoo kale, waxaad meesha ka saaraysaa wakhti badan oo kaaga lumi lahaa inta aad dul taagan tahay su'aalahan kugu adag. Marka aad ka shaqayso guud ahaan su'aalaha aad garanayso kadib, u soo laabo su'aalaha kale aad leedahay si un ay u adag yihiin. Kadib wakhti u qoondee su'aalaha, si tartiib tartiib ahna uga shaqee. Qodobka shanaad ee aan kula wadaagayo inta imtixaanka aad ku jirto waxa uu yahay ha ku dhex yabaalin imtixaanka. Imtixaanka mar walba wuxuu u baahan yahay feejignaan, xasilooni iyo qorshayn. Haddii inta aad imtixaanka uu kuu socdo aad bilowdo inaad hareeraha eegto, la hadasho dadka kale, ama aad adigu ishubin gasho, waxaad wakhti badan ku luminaysaa walaac. Saa darteed marka isku day inaad si degan imtixaanka u gasho, Iskuna day habka shaqada inaad ka dhigto mid nidaamsan oo aad marka hore ka shaqaynayso qaybaha ugu horeeya iyo su'aalaha aad garanayso. Markaad ka dhammaato su'aalaha aad garanayso kadib ayaad u gudbaysaa su'aalaha aadan garanayn. Ugu dambayn, qaybta saddexaad ee muuqaalkeennan waxa uu yahay inaan kula wadaago waxa laga doonaya ardayga imtixaanka kadib. Markuu imtixaanka kuu soo dhammaado, waxyaabaha ardayga laga doonaya ee ay tahay inuu la yimaado. Qodobka koowaad waxa uu yahay: iska ilaali ka welwelidda maadadii aad soo gashay. Markaad imtixaanka dhammayso, aad ayay muhiim u tahay inaad ka fogaato falanqaynta joogtada ah iyo dib u milicsiga walaaca dhalin kara. Inaad mar kasta isweydiiso, "Ma wax saxa baan soo qoray? Imtixaanka siduu ahaa?" waxay kugu keenaysaa culays nafsaani ah. Markaad imtixaanka ka baxdo, waa inaad aqbasho in wixii dhacay ay dhammaadeen, iskuna diyaariso kan xiga ama maadada xigta. Welwelka maadada la soo galay ma hagaajin karto natiijada, balse wuxuu dhaawacayaa diiraddii aad saari lahayd imtixaanka soo socda. Saa darteed waxaa muhiima marka inaadan ka welwelin maadada aad soo gashay. Haddii aad isku daydo inaad ku mashquusho, laba dhibaataba waa ay ku keenaysaa. Waa ta koowaade, waxay kaa mashquulinaysaa maadadii aad geli lahayd wakhtiga xiga. Waa ta labaade, waxay sidoo kale caqabad kugu noqon doontaa ilaa maalinta natiijada laga gaari doono inaad kasii welwesho. Saa darteed ha isku mashquulin maadada mar haddii aad soo gasho. Qodobka labaad ee aan kula wadaagayo wuxuu yahay: ha ka welwelin natiijada imtixaanka. Arday badan waxay noloshooda xilligaas ku lumiyaan cabsi iyo walaac ku saabsan waxa ay heli doonaan. Waxaa muhiim ah inaad aaminsanaato in Alle uu yahay qofka bixiya natiijada, adiguna aad tahay qofka dadaalka bixinaya. Kadib imtixaanka, naftaadana siina sii, Alle ku kalsoonow, kana fogow hadallada niyadjabka ah ee bulshada ama saaxiibada kaaga iman kara. Qodobka saddexaad ee aan kula wadaagayo wuxuu yahay: ku xasil Alle oo ku celceli ducada iyo Alla tawakulka. Xilliga imtixaanka kadibna waa xilli qofku u baahan yahay inuu xiriirkiisa Alle uu sii xoojiyo. Akhri Qur'aanka, shantaada salaadood tuko, ku celceli ducooyinka iyo allabariga. Qalbi xasiloon iyo kalsoonida Alle lagu qabo ayaa kaa caawin doona inaad natiijada si degan u sugto. Qodobka afraad een kula wadaagayo ee ka mid ah waxyaabaha ardayga laga doonaya imtixaanka kadib waa qaadashada nasasho maskaxda aad ku xasilinayso. Kadib dadaal badan oo ay la socdeen habeenno dheer iyo welwel badan, naftaada sii fursad nasiino. Samee waxyaabaha aad jeceshahay, waqti la qaado qoyskaaga, asxaabtaada iyo naftaada. Nasashada saxda ahina waxay kaa caawin doontaa inaad maskaxdaada ay dib u hesho firfircooni iyo farxad. Qodobka shanaad ee aan kula wadaagayo waxa uu yahay: ka fakar mustaqbalka. Xilliga imtixaanka kadib waxaad si tartiib tartiiba u bilaabi kartaa inaad ka fakarto tallaabooyinka xiga ee waxbarashadaada, sida jaamacadda aad rabto inaad gasho, xirfadda aad xiisaynayso iyo qorshaha noloshaada guud ahaan. Laakiin waa muhiim inaad wakhtigaaga uga faa'iidaysato qorshayn degan ee aadan culays is saarin. Ka fakar waxa xiga: jaamacad, xirfad, horumar naftaada. La tasho waalidiintaada ama dadka khibradda leh si aad u qaadato go'aanka saxda ah. Ugu dambayn, marka aad dhammayso imtixaanka ood ku dhammayso niyad wanaagsan, xasilooni iyo kalsooni Alleh, waxaad yeelanaysaa fursad aad noloshaada ku horumariso. Ugu dambayntii, ardayo, waxaad tahay tiirka bulshadeenna ee mustaqbalka. Guushaaduna ma aha keliya natiijada imtixaanka, balse sidoo kale waa dadaalka, akhlaaqda iyo dabeecadda aad la timaado inta aad nolosha waxbarashada ku jirto. Haddaba ku dadaal, Alla aamin oo tala saaro, hana lumin kalsoonidaada. Guul ayaan idiin rajaynayaa dhammaantiin, insha Allah.